Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey wax ka bedelka lagu sameeyey xeerka furashada ururada siyaasadda, sida uu warkan kusoo diray Cabdiraxmaan Ibraahim.
Mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland. Fadhigan uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa ugu horeynba xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh ayaa mudanayaasha ugu akhriyay qodob qodob.
Xisbiga ururka ama ay ku dhacdo xukun ciqaab ah oo kama dambaysta oo ugu yaraan ah 3 sannadood. 3, haddii ay timaado xaaladaha ku xusan firqadda hore, guddiga fulinta ee xisbiga ayaa si xeerka waafaqsan go'aan uga gaadhaya muddo 30 maalmood gudahooda marka hoggaanka xisbiga ururku sidaa ku soo eedeeyo. 4, xubinta ama xubnaha lagu eedeeyey xaaladda kor ku xusan islamarkaana guddida fulintu go'aamo in laga saaro xisbiga waa in muddo 24, 14 casho maalmood gudahooda qoraal rasmi ah oo cabashaa u gudbisaa ama u gudbiyaan guddida. 5, guddida waxaa waajib ku ah inay dhegaysato islamarkaana daristo sababaha go'aanka sidoo kale iyo cabashada xubinta ama xubnaha. 6, guddidu waa inay muddo 21 maalmood gudahooda go'aan kaga gaadhaa, waxaana u furan: 1, ba inay buriso go'aankii hore, ta inay ayido go'aanka hore iyo in ay wax ka beddesho go'aankii hore. 7, dhinaca ku qanci waayo go'aanka guddida waxaa u bannaan inuu cabasho u gudbiyo maxkamadda sare muddo 14 maalmood gudahooda oo ka bilaabmaysa maalinta guddidu ku dhawaaqdo go'aankooda, iyadoo xukunka maxkamaddu sare noqonayo kama dambays. 15, muddada musharaxa madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga. 1, qofna iskuma sharaxi karo musharax madaxweyne iyo ku-xigeen madaxweyne laba jeer in ka badan. 2, qofna ma qaban karo xilka guddoomiyaha xisbiga laba jeer wax ka badan. Guddoomiye 14.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa codgeliyey.
Oo la yidhaaho xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer 14/2021. Xildhibaanada oo kale ilaa asixiya gacanta ha taageen. Ya gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taageen. Gacanta dejiya kuwa diidan. Gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Xeerka nidaamka ururada iyo axsaab siyaasadda 40 xildhibaan baa ogolaaday, 3 waa diideen, hal waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Xeerkaasi sidaasuu ansax ku yahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey ansixinta xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland.
Xeerku gebigiisa macnihiisa waxa weeye ururada waxaa lagu furi jiray golaha deegaanka. Golihii deegaanka waad maqasheen oo iyo golihii wakiilada May bay la qabanaya. Waxaa markaa soo baxday xeerkii xeer 14 ee deegaanka lagu qaban jiray ururadii marka la furayo ayaa la soo hormariyey. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahday maadaama deegaankii la qabanayo 21-ka, waxaa soo baxday ururadii 22-kay ka dhacaysaa shahaadadii la siiyey. Marka waxaa loo baahan yahay in doorasho toosa ururka iyo xisbigu ururo toosa inay galaan oo aan diiwaankeen la socon oo ay ku galaan magacooda, barnaamijkooda iyo shakhsiyaadkooda ay ku galaan. Marka waxaa doorashadii iyo ururadii la furayey unbaa toos laga dhigay, waxaa laga saaray deegaankii oo hore loo mariyey. Mana suurtoobi karto. Waxay ahayd deegaanka in dib loo dhigo oo 22-ka la dhigo, golaha wakiiladana hadda la qabto. Ma suurtoobi karayso in la yidhaaho golihii deegaankii haddii 21 la qabtay in la yidhaaho ururada waxaa la furayaa marka golaha deegaanka dambe 5 sano dambe inaynu ururadiina xisbiyadiina ay sii joogaan. Marka wuxuu ka dhacayaa waa 22-ka. Waxaynu ka gudubnay dibudhig dambe, waxaynu isku raacnay inaan qolona waktigeedu doorashada la qabto. Marka meeshii deegaanka unbaa toos laga dhigay intaa weeye. Marka 6 bilood ka hadho shahaadada xisbiyada ayaa la furay, baa is abaabulayaan ururadii baa la abaabulayaa. 6daa bilood ee ka hadhay doorashada madaxweynaha Ayaa la qabanayaa tii ururada. Saddexda xisbi ee ugu sarreeya ayaa noqonaya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.